Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug State ee ku nool wadankan UK uu horkacayo gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo gaaray magaalada London kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Waxaana munaasabadu ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo looga hadlayay xaalada Galmudug iyo sidii qurbajoogta ku nool wadanka dibadiisa ay gacan muuqato uga geysan lahaayeen dib u dhiska deegaanada Galmudug State. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise oo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxda sharafta leh ee martida noo ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo delegationka la socda iyo madaxdii hore madaxweyne Axmed Caalin, dhammaantiin ku soo dhowaada gurigiina labaad ee London. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Galmudug, habeen wanaagsan. Farxadda aad ugu timaadeen iyo hididiilada iyo soo dhoweynta iyo hambalyada iyo taageerada aad taageersantihiin madaxdiinna, adinkuna waa ku mahadsantihiin.
Marka maanta waxaan haynaa, waxaan ilmihii uga sheekeynay reer Galmudug heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskii Puntland iyo Galmudug oo aad xaalad ugu fiican, meesha ugu fiican maraayo.
Galmudug waxaan rabnaa oon kula dardaarmay inaan mar dambe Galmudugaas haysata aanan maqal. Taasaa xoogaa aad noo dhibtay.
Madaxweyne Axmed Ducaale, anugu Xaaf oran mahayo, idinku dhahaadaad rabtaan. Waa soo dhoweyn, waa sharfid, waa uxiisaqab, waa dhiiragelin. Isaga intaas iyo waftigiisu intaasay naga istaahilaan.
Madaxweynaha iyo waftigiisa waa soo dhawaynaynaa.
Annaguna odayaashii baanu nahay ku taageeray iyo gabdhihii oo halkan fadhiya.
Madaxweynaheenna bridge-ka jebiyey oo sharafta badan leh oo aad iyo aad iyo aad aan maaragtay indhaha ugu hayno.
Bixiyey naftiisii, u bixiyey hantidiisii, u bixiyey dadnimadiisii. Madaxweyne, guulayso.
Marka jaal madaxweyne Axmed, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddaan reer UK waa kusoo dhaweynaynaa.
Meeshaas waxa keliya oo yaalla aan kusoo aragnay waxa weeye baahi ah dad baa loo baahan yahay, dad aqoon laha loo baahan yahay, dad wax qabtaa loo baahan yahay.
Ka hadli jirnay, ka qayli jirnay, caawa anagoo faraxsan madaxweynahayna nala joogo, degan, ku faraxsan qaabka ay u shaqeeyeen.
Arrimaha doorashooyinka waxaan ku hanweynahay Soomaalida dibadda joogta inay ka qayb qaataan, fikraddii looga qayb qaadan lahaana ee adinka idinka timaado. Waa mide, ma halkaanaa lagu qabanaa? Haddaa halkaan idinkugu qabanno, sideen u qabanaynaa? Yaa hay-adaha, safaarad maa joogto oo noo maamulayso? Yaa noo maamulaya? Xaggeen ka bixinaynaa inaan ka hadalno? Haddii ay taas suuroobi weyso, Soomaali tiro badan oo cod badan meel la fadhiyaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa maalmaha doorashada jirto, maalmaha la isdiiwaan gelinaayo, in aad timaadiin waddankiina oo isdiiwaan gelisiin.
Kusoo dhaweeye mikrofoonka si madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaafid noogu soo dhaweeye. Adinkoo aad u mahadsan, Axmed Ducaale, waxaa kusoo dhaweynaya Professor Cali.
Inaan madaxdeenna aan adeecno oo aan la shaqayno. Haddii aanaan la shaqaynin, reer Galmudug waxaa ka maqan aqoon-yahankii, waxaa ka maqan kuwii dhaqaalaha haystay, waxaa ka maqan kuwii waaye aragga ahay.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka warbixiyey xaaladda Galmudug iyo weliba doorka qurba joogta looga baahan yahay.
Marka ugu horeysa waxay ahayd bal nabaday inaan raadiyo, nabad raadiyo. Nabadda Ilaahay waa nagu guuleeya. Tii Gaalkacyoodna ku guulaysanay, tii xuduudda Etoobiyaan ku guulaysanay.
Nabadii meel fiican bay maanta maraysaa, laakiin sidii loo hayn lahaa ayaa annaga iyo adinka iyo cid walba ka falanta. Waxaan kaloo ku guulaysanay oo ballanqaadka afarta qodob ka mid ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waa noo soo aruurtay. Laba dekedood baan dhisaynaa horta, midii yarayd oo kalluumaysiga oo magaalada gaaban xoogaa laakiin magaalada dhexdeeda, iyo mid international ah oo iyaduna isla magaalada ah oo 10 kilomitir, 12 kilomitir jirta. Labada dekedood waxaan rajaynaynaa bilaha Sebtembar, Octoobar waa bilaabanayaa. Qof walba ku seexo. Afartii qodob Shabaab baa ii haray, isagana waa igala qaybgelaysaasi.